Riiggan iminkaan ag taaganahay oo alxamdulilaah guul Ilaahay subxaana wa tacaala u soo kordhiyey deegaanka ah. Runtii riigganu muddo dheer ayaannu ka shaqaynaynay sidii uu xaqiiqo u noqon lahaa. Markii hore riyi ayuunbu ahaa. Waxay hawshaasu bilaabantay 2016-kii. Survey baanu ka qaadnay magaalada. Surveygii laga qaaday wuxuu xaqiijiyey magaaladu inay biyo leedahay, biyo macaan ay leedahay. Marka hore biyo way lahayd magaaladu, waxay ceel qaraar bay lahayd. Surveygaas wuxuu xaqiijiyey biyo badan inay magaaladu ay leedahay. Kadib runtii dad muxsiniina oo reer Kuweyt ah oon xidhiidh leenahay oo runtii wax badan ka qabtay maxeeday degmadan, waxay u dhiseen maxeeday dhakhtarka ama isbitaalka. Waxaa kaloo dhiseen iskuulka hoose dhexe. Waxay dhiseen maxay ahayd hool jiif ah oo lagu talagalay. Waxay dhiseen secondarygii oo iminka halkan naga xiga. Intaaba iyagaa dhisay. Waa family reer Kuweyt oo reer Musallam la yidhaha weeye. Faamiligaasi ayaa markaa markii secondarigu uu dhammaaday yidhi, waxaanu doonaynaa meeshu maadaama dhul oomana ay tahay in biyo maxay ahaydee laga soo saaro. Kadib faamiligaas waxay yidhahdeen inta badan annagaa qaadanayna. Waxay qaateen 72% ayay iyagu qaateen faamiligaasu. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaa kala qayb qaatay hay-ad kale oo iyaduna khayriyo maxay ahayd Canada degan ayaa iyaduna qaadatay qayb. Waxaa kaloo iyaduna qaadatay dadka deegaanka halka ka soo horjeeda oo ururka Gaaroodi uu matalayo ayaa iyaguna 12%-kii kala qaatay. Saas markaa iskaashigaasi ayaa alxamdulilaah uu ku yimi riiganu oo maanta uu xaqiiqo uu ku noqday, hawshiisuna ay bilaabantay. Ilaahayna subxaana wa tacaala aynu ka baryayno jiddan maadaama muddo dheer ay oomanayd inay oonkii kaga bixi doonto. Aad iyo aad ba mahadsantiin. Asalaamu calaykum.